Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa fariintan inaan u diro Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan dagaalka Soomaaliya kusoo qaaday Somaliland oo dhanka, maxaa la dhahaa, hawadii Somaliland ee isbaaro u dhigatay dowladdii Soomaaliya. Arrinta ku saabsan e viisaha iyo danaha laga leeyahayna waa rabaa inaan ka hadlo. Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan dhammaan shacabka, guud ahaan shacabka Somaliland, in aan ka raaligeliyo dulmiga ay Soomaaliya ku hayso Somaliland. Shalay hadday Soomaaliya Somaliland kusoo weerartay ciidankii xoogga dalka, haddana mar labaad dagaalka Laasacaano oo laleeyahay SSC Khaatumo, argagixiso SSC Khaatumo laleeyahay Soomaaliya soo, maxaa la gadaal ka riixayso, ay Somaliland, maxaa la dhahaa, dhulkeedii sharci darro ku haysato. Ayadoo dulmigaas jirto, walaalayaal, ayaa waxaa haddana yimid inay Soomaaliya hawadii u dhigato isbaaro oo laleeyahay e visa. Arrinkaasaa maanta meesha isoo geliyey, walaalayaal. Aniga hadda ka hor horey waa uga cudur daarto, waxaan iri Somaliland afaaraheedii waa ka baxay, mar dambe kama hadlayo. Sababta maanta isoo geliya waxay tahay, walaalayaal, Soomaaliya anigay dulmi igu gashay. Anigoo muwaadan Soomaali ah ayay Soomaaliya dulmi iga gashay. Shalay Soomaaliya hadday aabahay dishay, oo kasoo bilaaw dulmi Soomaaliya nagu haysay ilaa xukuumaddii Afweyne, tii Cabdulaahi Yuusuf iyo Farmaajo hadda u dambeeyey oo aabahay dilay, waxaasoo dulmiya noo geysatay. Haddana waxaa timid argagixiso la yiraahdo ardaydii Xasan Daahir Weys oo aabahay hoteelkooda deganaa oo la yiraahdo Mahad Salaad inuu dil qorshaysan noo dhigay. Marka walaalayaal, waan rabnay inaan kasoo hadalno dulmiga Somaliland idinku haysa, maxaa la dhahaa, lagu haayo, oo ah in Soomaaliya hawadii, maxaa la dhahaa, u dhigatay isbaaro. Sababtaan uga aamusno, walaalayaal, waxay tahay waa nala aamusiyey. Dad qaraabo isku sheegayo ayaa waxay dhaheen arrintii, arrin ku saabsan like dhulalka iyo hantidii aan Soomaaliya anaga lahayn, arrimankaas arrin ku saabsan ayaa waxaa la yidhi hawsha meel fiicanay maraysaahe aamusa. Waa nala aamusiyey, ma fahamta? Arrintan waxay dhacday ashuuradii dhaweeda lasoo maray oo yanaxdaas lasoo dhaafay ayay dhacday, walaalayaal, ma garatay? Marka sidaas darteed aan u aamusna ma ahane, annaga lama qabno Soomaaliya waxay dulmigay Somaliland ku hayso. Waxaan ka nahay, maxaa la dhahaa, waan kasoo horjeednaa dulmiga Somaliland lagu hayo. Anigoo ku hadlayo afkii qoyskii Allah naxariista Jenaraal Galaal, aabahay waxay Soomaaliya u dileenna waxay tahay Somaliland oo difaaci jiray Somaliland. Kasoo bilaab shirkii xukuumaddii Sheekh Shariif oo lagu dhigay Washington oo la yidhi ciidanka xoogga dalka laisku keena, oo Cali Samatar fadhiyey, Cali Samatar oo dialysis ku xiran tahay, wheelchair lagu wado, oo bahashii keliyaha geeda sifaysa ku xiran tahay, oo maxaa la oo maxaa markaas ku socoto, oo markaas kasoo baxa dialysis, shirna lama geli karee. Markii oo isagoo saas u jirana meesha fadhiyey, waxaa loogu tashanaya Somaliland. Aabahay waraysi uu bixiyey oo BBC da la hadlaayo, waa laga bixiyey waraysigii. Sheekh Shariifa codsadoo yidhi Soomaaliya isku dira ayaa Galaal ha laga saaro. Marka dulmigay Soomaaliya naga gashaan idiin sheegaya, walaalayaal. Soomaaliya waxa waaye meel lagu noqdo ma aha, waa hoygii argagixisada, waa wadanay u dhammaatay. Marka ayadoo saas tahay ayaan waxaan leeyahay Xasan Sheekh dowladdiisa waa taageeraynaa, because waxaan ognahay waxa gadaal musharaxiinta kaleoo gadaal taagan oo heel Shabaabka oo aabahay dilay oo ciidamadii argagixisada Fahdi Farmaajo la soo dhisay, sida nimanka mucaaradka sheeganayo. Waxaas ayagoo jooga waxaan ognahay inuu Xasan Sheekh aan dooranayno, ma garatay? Sababta Xasan Sheekh u dooranayno gadaalan kasoo hadlaya, walaalayaal, gadaalan u noqonaya. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dulmiya Somaliland laga galay, anigoo muwaadin Soomaaliya ah ayaa laga galay. Shalay haddii aabahay la dilay, maantana anaga dil qorshaysanaan ka badbaadinay. Maalintii ashuurada Ilaahay siduu Fircoon uga badbaadiyey, Nebi Muuse uga badbaadiyey Fircoon, maxaa la dhahaa, kooxdiisii, ayaa Ilaahay annagana naga badbaadiyey. Marka dadkii qaraabadii dhoweed oo hoose oo 30 sano biilaynay, oo waxaan ku leenahay walaalkood Kanada nala joogo, annaga aabbahay magaciisa ku yimid, aabbahay baadiyaha Ceelbuur ka soo waday, oo aabbahay koriyey, oo jaamacada geliyey, wax soo baray, oo waxaan ku leeyahay saas usoo gacan qabtay, ayaa maanta Mahad Salaad noo adeegsaday. Xasan Sheekh oo dalka ka maqan waxaa la rabay inta nala dilo oo haddana, maxaa la dhahaa, layidhi Reer Xaaji Saleemaan ayaa dilay. Reer Xaaji Saleemaan waa dadka guriga naga haysto oo Soomaaliya. Reer Xaaji Saleebaana dadkii dilay, isa lasugu diro Cayr iyo Reer Xaaji Saleebaan, maadaama Mahad Salaad oo, maxaa la dhahaa, doorashadii Galmudug ku guul daraystay oo la yiri ma rabno, Qoorqooraan rabnaa, wuxuu rabay inuu Cayr iyo isku diro annagaa. Marka waxaa la yidhi kuwaan aan isticmaalno, soo caraara, guryaheeniyaa la qaadanaya. Guryaheena meeqa sanay haysteen mooryaanta Reer Xaaji Saleebaan? 30 sanay haysteen ka badan, ma garatay? Aabbahayaana yiri siidaga markii Afweyne la saaraya. Marka walaalayaal.
Jamhuuriyadda barakaysan, waxaan idiin sheegayaa, waxaan soo ogaanay dadkiina aamusinayay inay ayagana part of the plot ay ku jireen oo in la dilo rabeen, shirqoolka ay ku jireen, ma garatay? Marka alxamdulilah, waxa waaye waxaana caawiyey ree abtigay, aabahay markaan leeyahay Xawaadle, maxaa la yirahdaa, ree abtig oo nooga dhigay, wuu noo hiiliyey. Waxaana caawinayo waa siyaasiyiintii Xawaadle, waa xildhibaanadii Xawaadle, siyaasiyiintoodii, wasiiradoodii, xildhibaanadoodii kulli, ma garatay? Sidaasay noo garab taagan yihiin. Beeshii aan ka dhalanay shalay haddii aabbahay shirqool ku dileen, aabahaygii u soo qaaday contract Hotel Africa ay ku ganacsanayaan. Anyway, sheekadaas aniga dadka maanta kama hadlayo. Maanta waxaan halkan usoo galay inaan Somaliland ka raaligeliyo dulmiga ay Soomaaliya idinku hayso oo e-visa ah. Oo maxaa saas u leeyahay, walaalayaal? Soomaaliya waxay keentay inay tiraahdo Somaliland wadahadalaan la samaysanaynaa, Somaliland soo celinaynaa. Maxaa la yirahdaa, ergey qaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh u samaystay Somaliland, ee dagaal laguma soo celi karo yiri Somaliland, ee diblomaasiyo iyo siyaasada lagu soo celinaya. Bal qof haddaa rajo ka qabta aqal xumada Xasan Sheekh aan idiin sheegaya, dadaa rajo ka qabata inaad soo celisid oo midnimadii Soomaaliya rabtid inaad soo gelisid, ma e-visa ma hawada asbaaro loo dhigtaa? Ah, haddana maxaa la dhahaa, canshuur, laba canshuuraa laga qaadaa reer Somaliland, haddaa ogtiin. Haddii kale, Xasan Sheekh iyo xukuumadda Ciro, walaalayaal, way isla shaqeeyaan. Maanta waxa arrinta kale intaan rabay inaan meeshan usoo galo waxay tahay, reer Somaliland, caadifadda iska dhaafa, xukuumaddiina la xisaabtama. Waxaa rabtiin Xasan Sheekh inaa eedaysiin. Aniga Xasan Sheekh eeday kuuma diidaayo. Xasan Sheekh aniga naftirkee dulmiga uga galay. Mahad Kawaanlow ii keenay, Mahad Salaadkii aabbahay intuu qabrigiisa kortaga yiri Shabaab gacantii Shabaab u galay, jaraa galaar sababsaday oo noo diidan inaan cadaaladda aabbahan u raadin ayuu noo keenay Xasan Garguurte. Laakiin Xasan Garguurte annaga waa taageeraynaa because doorasho qof iyo codow noo wadaa. Waxaa la yidhi muraadkaada, waxaa la yidhi masaleeya loogu seexdaa, ma maqash? Muraadaan leenahay, danaan leenahay, danteennana waa danta, danteenna waxaa kasii weyn dan guud oo ah doorasho qof iyo cod ay Daaroodka kasoo horjeedaan. Siciidani muxuu la maqan yahay? Maxay la maqan tahay Jubbaland? Waa doorasho qof iyo cod ay diidan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxa ayaan darre ee Somaliland oo ka madax bannaan Soomaaliya inay maanta maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ay noqoto oo xukuumadda Ciro idinka dhigo. Markuu yidhi isbahaysiyan waxaan la samaysanaya Puntland iyo Jubbaland, Puntland la samaysanaya uu leeyahay, Jubbaland maba ogola midnimadii Soomaaliya, halkaasay la taagan tahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaa, nimanka Majartaanka la yidhaha waa ree ayeeday, aabbahay dhaleen, ree Qalaf nimanka la leeyahay Cumar Maxamuud ayaa aabbahay raabti u ah. Wax ka qayaano badan Ilaahay adduunyo ma keenin. Daaroodka dadka ugu qayaanada badan waa Majartaan. Maxaa saas u leeyahay? Sababtaan saas u leeyahay, walaalayaal, waxay tahay kasoo bilow gumaystihii Soomaaliya markuu yimid oo Cali Yuusuf yimid, waxay bilaabeen inay dekadihii, nololkii gaaladii gumaysigii siiyaan, ay dhahaan boqortooyaanna, say boqortooyo isugu magacaabaan. Boqortooyadoodina Cayraa jibiyey oo Cali Yuusuf Godogoda iyo Guushaa, nimankaas oo Habareji Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadku kasoo jeedo ayaa maantana ayaan dara Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu kabaha iyagii u qaadayo lagu shaqaysanayo oo maanta keenay Somaliland inuu ammaano. Shalay Somaliland oo dhahay dhaqanka laga galo, saxaafadda ha laga galo, ha la soo weeraro dhahay, maanta ninkii wuu isbedelay. Why? Because waa dameer u raran Puntland, cayr iyo caloosha waa, ma garata? Ugaaskeenii waxa maantana shirqoolaya, shirqoolka noo dhigaayo waa ugaaska Cayr walaalkiis, eedaday Xaawo Nuur Galaala dhashay. Anyway, marka sheekada waxaan ku keenay reer Somaliland, walaalayaal, e visa waa mashruuc Soomaaliya iyo xukuumadda Ciro ay ka wada shaqaynayaan. Horta haddaan shalay hore idinkugu sheego oo idin dhahay Ciro waa Soomaali weyn, dad aad ugu dhow oo dowladda ku jirtaa noo soo sheegay. Waxaa la yidhi wuxuu rabaa midnimadii Soomaaliya, wuxuu ka tirsan yahay urur la yidhaha Ictisaam. Cali Wajiisaa sheegay, wuxuu yidhi kama kaftamaan nimanka Ictisaamka, maxaa la yidhahdaa, midnimadii Soomaaliya. Waa run, gruubkaas unu Ciro ka tirsan yahay. Marka waxaa la yidhi ninka kabta ka talanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Ciro shalay wuxuu ahay low weli maanta yahay. Shalay hadduu Afweyne la joogay markay SNMta jaqda ku jirtay, Ciro maantana waa sidii, waa Yusro Harti. Ciro keligiis ma aha. Waxaa ee ninka kaleento laleeyahay ninkii hawada Somaliland bixiyey, maxaa la kooxdiisa Buur Madow, kooxdiisa, waxaas dhan waa Yusro Harti. Somaliland waxa godka ku rida waa nimankaas, idinkaana doorateen. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekh keligiis aa eedeynaysiin, Xasan Sheekh shaqada waa lala wadaa, ma fahamtay? Marka waxaan idiin sheegayaa, xukuumadda Ciro waxay sugaysaa intay Somaliland, maxaa la dhahaa, 4 sano ila meeraysay kugu wadaysaa. Ma ord ma ictiraafkii ma raadinayso sida Muuse. War Muuse Biixi, waxaan ku leeyahay, dagaal saddex front oo dagaal ku furan yahay, Jabuuti, kii kale maxaa la yirahdaa, Cagdheertii Ogaadeenkii, maxaa la dhahaa, dowlad deegaanka Mustafa Cagjar Liyu boliiska soo gelinayo, maxaa la dhahaa, argagixisadii SSC Khaatumo, Cabdimadoobe ee Soomaaliya hoos kasii ku waday oo diiday inay banaanka iskeenta, laakiin kuwan isticmaalaysay, iyo argagixisadii oo irida ka furaha, maxaa la dhahaa, Mahad Salaad keenay Fiqi iyo. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegaya waxyaalahaasoo jiroo dhan ayuu Cira Muuse Biixi weli ordaay. Muuse Biixi asoo dagaal ku jiro oo ictiraafkiina sii ordaay. Kan ictiraaf inuu raadiyo iska dhaafe, dagaalkii nabada ku baaqa, nabadii Daarood waa diiday. Daarood nabad ma rabo. Daarood maxaabiista in lasoo daayo. Arrinta kale rabo walaalayaal inaan ka hadla waxay tahay nimankii maxaabiista ahayd. Xasan Sheekh wuxuu yidhi caleemasaarkii Firdhiya haddaa rabtiin inaa imaado, maxaabiistii 500 oo meesha ku jirto Faysal Bootaan un weeyahay, soo daaya. Koodii waxay dhaheen okay, waa wada hadalan galaynaa. Dadka been rajo beenay u sheegeen. Adiga lacag 5 milyan camal oo qaatay Firdhiya, wuxuuna ka qaatay. Hadda wuxuu rabaa Firdhiya, wuxuu yidhi nimanka daryeelkoodii iyo cuntadoodii iyo waxoodii dhan lacagtii iga baxday. Waxaan rabaa, waxaa jooga oo malaynaa ninkii abtigay ahay meesha oo laleeyahay waxaa la geeyey Waare. Waare waa dhexdhexaadiye oo maxaa la maxaabiista Somaliland iyo Hirshabeelle, madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare wuxuu ku yiri, usoo jeediyey, wuxuu yiri arrinta Soomaaliya faraheedu waa ka baxday, beesha caalamka xuquuqda maxaabiista ay leedahay waa inaad tixgelisiin. Haddaad rabtiin maamul goboleed Soomaaliya loo aqoonsan yahay inaad noqotid, waa inaad sharciga adduunka ka jiro oo maxaabiista ku dhaqantid. Ma fahamtid? Waa lagu aqoonsaday. Okay, Xasan Sheekhna muxuu ku bedeshay aqoonsigoodii? Daaroodkii laba dhinac u kala jebiyey. Wuxuu ku bedeshay doorasho qof iyo coday ay u saxiixeen nimanka laleeyahay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo iyo Mareexaankii Gado uu soo wata Axmed Madoobe ku diray. Daaroodka laba u kala jabay, dhinacii maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe iyo dhinacii kalento, maxaa la dhahdaa, Puntland. Marka labadaas maxay taagan yihiin? Doorasho qof iyo coda ma rabaan. Marka doorasho qof iyo coda maxaa lagu diidayaa? Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabelle, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii box codka lagu rido, waxaa soo baxayso Daarood inuu minority yahay. Sababta looga dhudhuumanayo doorasho qof iyo coda, waxay og yihiin haddii la aado musuq maasuqiyuu rabaa. Marka 4.5, 4.5 kana ayagaa lagu qancinaya. Xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf la keenay, maadaama dagaalkii looga guulaystay, ay tabasho badan qabteen ay qabeen oo la yidhi dadkan minority waay, ha lagu qanciyo nidaamka 4.5. Kii ayba caadaysteen waxay rabaan forever federaalka weligeed dadka lagu dhaqo. No, federaalka wuxuu ahay ku meel gaar. Hadda dowladda weynaa timid, marka federaalka in laga baxa ma rabaan. Marka sidaasaa keentay dagaalka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe iyo Siciidani. Annagana hostage uma ahaanayna, dad yaroo minority eh hostage Soomaali uma ahaanayso. Marka alxamdulilah, SSC Khaatumo argagixisadii waxay soo raacday nidaamkii, maxaa la dhahaa, doorasho qof iyo coda. Gado Mareexaankii joogay, kooxdii Farmaajo iyo kullina way soo raaceen. Marka laba daarood ee dowladda wada, laba daarood oo banaanka joogaan waa weliba Ogaadeenka badana oo ra-iisul wasaare Xamse kooxdiisii dowladday la jiraan. Ogaadeenka kulli ma raacsano Axmed Madoobe. Marka iyadoo saas jirta, walaalayaal, ayaa waxa ayaan darre ee Somaliland inay raacdo dhinacan Puntland. Puntland hagardaamay Somaliland ku wada. Kow, wax faa'iiday soo wada male. Maxaa la dhahaa, maxaabiistii ma soo dayin, aarsadaa loo daayay. Waxay ahayd in ayaga, maadaama ay dagaalkii huriyeen oo SSC Khaatumo Somaliland lagu soo qaaday ay qayb ka ahaayeen, inay dhahaan annagana qaybteenna waa kasoo baxaynaa. Isimada ayaga hoos fadhiya inay u diraan Dhulbahanta ee kasoo maxaabiistii way ku guuldaraysteen. Marka waxayna maalin Siciidani markuu hadlayo wuxuu yidhi dowlad goboleedyada, uu yidhi meeshaan la leeyahay Galmudug iyo wuxuu yidhi Somaliland dowlad goboleed camal buu idinka dhigay. Marka walaaliya, aniga hadda waxaan meeshan usoo galay ay tahay maanta aan rabo inaan idiin sheego, annaga Soomaaliya kuma raacsanin dulmiga hawada idinku hayso. Annagaa victim Soomaaliya, annagayna dulmisay oo dulmi ku jirno ilaa iyo maanta, sidaas Soomaaliya noo gashay. Marka Xasan Sheekh, annaga hadda waan aamusannahay, dowladdiisa waxaan ku taageeraynaa Mahad Salaadka. Annaga saas noo galay, waxaan ognahay in lagu shaqaysanayo, xilka laga qaadayo. Galmudugna jaanis madaxweyne ku noqdo male, mooryaantii aabahay dishana. Marka hadda waxa keliya oo naga hortaagan, sida Somaliland isbaarada loogu dhigay ayaa annagana isbaaro Muqdisho nool. Xamar ma tegi karno hadda. Xamar hadda waxaan u tagi weynay, waxaa kasoo fakaday cod oo 4 daqiiqa hadlaayay, wiilkiina loo soo diray oo eedaday Xaawo Nuur Galaal la dhashay oo aabbahay gacanta ku hayay oo aabbahay aan hadeertaan ku ogaanaba inuu shirqoolay oo shirqoolka ka mid yahay, maadaama uu diiday aabbahayn xuquuq loo raadiyo.
Kiyaa walaalayaal gacanta uga fakatay teleefonkaasoo kaligiisa dalmayo, dhahay shirqoolaan dhigaa, Mahad Salaadaan idiin geynaa. Marka pointigan ka hadlayo waxay tahay shirqoolka, maxaa la dhahaa, isbaarada idinka keligiina laima dhigin, annagii muwaadin Soomaaliya isbaaraa naloo dhigtay. Aadan Cadde airportkiisa ma ka degi karno. Mahad Kawaanlaana sugaayo oo raba inuuna dilo, fursad nagu raadinayo. Wuxuu leeyahay wiilkana shirqoolayo, shirqoolka step by step aan uga soo hadlayaa ee qaybtii labaad, qaybtii saddexaad. Wuxuu leeyahay, maxaad u tiri dadan soo wadanaya? Maxaad reebtiga iyo xildhibaanada u soo wadanaysaa? Ma cabsanayo sooma dhihin? Ma kaligaa soo baxdid? Maxuunan ogeyn inaan xataa cajalad ka duubnay markuu shirqoolka noo dhigayo oo dhahay mahadaan u geynaa, shirqoolaan u dhigaa, xildhibaanadii ma la diyaariyey, oo waxaasa soo ka hadlayo. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, warkay kusoo gabagabaynayaa, ee naga raali noqda, shirqoolka keligiin ma aha. Annagoo muwaadiniin Soomaaliya ah ayaa isbaarana loo dhigtay airportka, aan Soomaaliya tegi la'nahay, laakiin waxaan sugaynaa inta Mahad Kawaanle xilka laga qaado. Xasan Sheekh Abgaalkow la dhashay aabbahay madaxa meel kore u saaran yihiin, waynala shaqaynayaan, maxkamadda shuutan geynaynaa. Wixii mooryaanta saas noo gashay, waxaan sugaynaa inta xilka laga qaadayo. Xasan Sheekh waxaan ku taageeraynaa, idiin sheegaynaa walaalayaal, Xasan Sheekh waxaan ku taageeraynaa waxay tahay: kow, inuu doorasho qof iyo coda noo wado; labo, inuu Shabaab la dagaalayo, Shabaabkii aabahay. Marka taladii aabahay oo qaatay oo ah in doorasho qof iyo coda la aado. Marka alxamdulilah, Xasan Sheekh abtiyaalahay Xawaadle ayaa gacanta ku haya dowladiisii, sirinka la wado, sidaasaan ku taageeraynaa. Abtiyaalahayna waa nimanka Soomaaliya xuquuqdeena noo raadinayo, god walba nala gelayo. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, reer Somaliland, ka raali noqda 1001 jeer. Waxaan la aamusnayn oo la maqnayne ma aha inaan dulmiga raalli ka wada nahay, ee waxaan la aamusnayn waxay tahay in maxaa nala aamusiyey, qaraabo dhow oo nala yiri aamusa, howlaa socoto, howlashii dhulalkii hantidii aabihiin ayaa loo dagaalamaya, dowladda waxaa ka sheegina aamusa. Ilaan annaga yaaba shirqool naloo dhigayo soo baxday, alxamdulilah. Marka waaba ogeyn shirqoolka ina loo dhiga, waxaa shirqoolka ka hor u dhacay ashuuradii u dhacay, laakiin waxaana loo yiri aamusa. Waxaa la yiri hawshii oo hantidii aabihiin iyo guryihiinii iyo wixii dhulalkii ayaa meel fiican marayso ee aamusa, dowladda ha dhaliilina, waxa ka sheegin. Saasaan la aamusna moogiye, waan ka xunnahay walaalay.